Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo war xasaasi ah ka soo saartay heshiiska Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Goodis xooggan ayay Al-Shabaab mar kale u direen maamulka Somaliland. Waxaan kaloon eegi doonaa go'aanada laga filayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo shirar caawa markaasi ka soconaya Villa Soomaaliya oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaal ay qeyb ka yihiin. Si guud heshiiskan ayaan u eegi doonaa iyo saameynta uu yeelanayo iyo sida siyaasiyiinta Soomaalidu iyaguna ay kaga falceliyeen heshiiskan dhacay. Waxaan kaloon eegi doonaa oo aan isdul taagi doonaa hadalkii horey Abiy Axmed uu u jeediyey iyo weliba hadda tallaabada uu qaaday. Marka horese waxaan ku bilaabayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Si rasmi ah waxaa heshiis ugu kala saxiixday madaxweynaha maamulka gooni-sutaagga ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Ali. Labada nin ayaa waxay kasoo muuqdeen markaasi shir saxaafada si wadajir ay u qabteen, halkaas oo uu markaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalkiisa si toosa waxauu markaasi ugu sheegayay inuu halkaasi ku saxiixay heshiis uu la galay Itoobiya. Labada dhinacba waxay markaasi sheegeen in heshiiskan uu yahay mid meelo ka mid ah biyaha Soomaaliya loogu wareejiyey maamulka Addis Ababa. Xeebaha Somaliland qaarkood, gaar ahaana 20 kilomitir dhul gaaraya oo biyobadeed ah, ayaa si toos ah Itoobiya loogu ogolaaday inay markaasi isticmaasho. Ciidankeeda iyo maraakiibteeda ayaana imaan doonaa, si toosana markaas way u maamulan doonaan dhulkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan arrintan markaasi la gamban ayaana si toosa shirkiisa jiraad ugu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay sababta ay markaasi arrintan u sameeyeen inay tahay in Itoobiya ay u ballanqaadeen marka heshiiska la saxiixo kadib in iyana ay markaasi ictiraaf ama aqoonsi ay siin doonaan. Si toosa waxa uu sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi rasmi ah siiya maamulka Somaliland. Haddaba heshiiskaas falcelin xoogan ayaa ka dhalatay. Intaan u gudagelin siyaasiyiinta Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya go-aanka laga filanayo, marka hore kooxda Al-Shabaab ayaa iyadu markaasi si toos ah war waxay uga soo saartay arrintan, iyadoo markaasna ku tilmaamtay xadgudub weyn. Marnabana waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in la dhaco ama la boobo ama la bililiqaysto dhul ka mid ah markaasi dhulka Soomaaliya, berri iyo sidoo kale bad midii uu doonaba. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaana markaasi daabacday warbixin ay kaga hadlayeen heshiiskan oo ay markaasi ku tilmaameen mid xadgudub ah oo uu saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa markaasi waxa ay dabcan ku sheegeen in uu isagu inuu galayo markaasi qalad weyn, ciqaabna uu markaasi ka dhexli karo arrintan. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen marnaba inaysan ogolaan doonin inta iyagu ay jiraan in Itoobiya ay markaasi isku daydo inay qaadato meel ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxay Al-Shabaab sidoo kale sheegeen bilooyin ka hor inay markaasi si adag uga hadleen arrintan, ama markaasi hadal uu xilligaasi jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo markaasi Shabaabku ay sheegeen inuu hanqaltaagayo xeebaha Soomaaliya. Waxaana kooxda Al-Shabaab bayaankaasi hore ay markaasi ku sheegtay, waa bayaankii hore ay usoo saartay, in si cad aan markaasi oo aan gambasho lahayn ay u diideyso qorsho weliba oo la doonayo in Itoobiya loogu sharciyeeyo taaka ka mid ah xeebaha dhulka Soomaaliya, ayna markaasi ku taagnaan doonto sida ay sheegeen dhabbihii awowyaashii Soomaaliyeed ee soo maray, oo ay markaasi ka xuseen Imaam Axmed Gurey iyo weliba sidoo kale Sheekh Xasan Barsane iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ay sheegeen in jihaad Itoobiya ay markaasi la galeen. Kooxda Shabaab waxay markaasi sheegtay in isla waddadaas iyaguna ay qaadi doonaan oo ay markaasi mar weliba difaaci doonaan dhulka Soomaaliya. Hadda mar kale Al-Shabaabku waxay markaasi warbaahintooda si weyn u qaadaa dhigayaan heshiiskan oo ay markaasi ku tilmaamayaan xadgudub aysan marnaba Shabaabku ogolaan doonin. Laakiin lama xusin tallaabada ay Al-Shabaabku qaadayaan, laakiin waxay si toosa qoraalkooda markaasi warbixinta ay warbaahinta Shabaabku qortay loogu sheegay in Al-Shabaab ay arrintan u arkaan xadgudub iyo weliba in la doonayo in la boobo dhulka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab oo ah awood islaami ah oo Soomaaliya ka jirta ayaa badi markaas waxay ka hadashaa go'aanana markaas ay ka soo saartaa ficilada waaweyn oo kuwan la midka ah. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale arrimo quseeya masiirka iyo qadiyadda Soomaaliya ayay warbixino uga soo saartay, waxaana badi markaas ay ku goodisaa inay qaadayso tallaabooyin markaasi ay ku difaacayso dhulka iyo weliba dadka Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena waxaa iyana markaasi go'aano laga sugayaa in ay ku dhawaaqaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Markii uu si rasmi ah heshiiskan u soo baxay, waxaa markaasi si deg deg ah la isugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu wargeliyey markaas inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo markaas looga arrinsanayo arrintan. Haddaba xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa inay markaasi go'aan rasmi ah ka soo saarto heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen. Heshiiskan ayaana xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee degdega ah ayaa qabsoomi doona maalinta berri, sida markaasi xogu ay tilmaamayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya, islamarkaana ilo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo xiganayaa, in go'aanka xukuumadda Soomaaliya uu markaasi noqon doono mid gebi ahaanba lagu qaadaco heshiiskaas iyo tallaabooyinka kale oo markaasi dabcan saameynaya xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo tobanaankii sane ee lasoo dhaafay isagu ahaa mid aada u wanaagsan. Dowladda Itoobiya ayaa saaxiib aada u wanaagsan waxay la ahayd xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray laga soo bilaabo 2004-tii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa sidoo kale markaas iyana ay iskaashiyo ay markaas la leedahay dowladda federaalka marka laga yimaado dowladda dhexe maamul goboleeda ka jira Soomaaliya. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan xilligan waxaa ku kalifi kara Itoobiya inay markaasi luuq mugdi ah usoo marto heshiiskan, iyadoo weliba og in marnaba aysan arrintan suuragal ahayn, maadaama Somaliland ay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya oo aan ictiraaf ka haysan caalamka. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga ah ayaa markaasi iyagu qudhooda aaminsan in madax bannaanida Soomaaliya mar waliba ay tahay mid markaasi muhiimad ah, waa muhiim ah in markaasi la dhowro. Haddaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali hadda tallaabada uu qaaday iyada oo hadal ah ayuu horey markaasi ugu hadlay. Bilo ka hor Addis Ababa mar uu khudbad ka jeedinayay, Abiy Axmed waxa uu si toosa u sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Itoobiyaanka oo tiradooda ka badan tahay 100 milyan iyo dheeraad inaysan lahayn wax bad ah, islamarkaana dalalka jaarka la ah dalkaasi Itoobiya ay haystaan biyo badeed iyaga ka baaxad weyn. Waxa uu sheegay xilligaas in xoog iyo xeelad tii ay doontaba ha noqotee Itoobiya ay qasab tahay markaas inay hesho biyo ay isticmaasho. Itoobiya waxay leedahay ciidan badeed, maraakiib ayay dhowaan sidoo kale samaysatay, waxaana hadda muuqanaya tallaabooyinkii soo jireenka ah ee Itoobiya ay qaadaysay in hadda ay doonayso inay si toosa u guda gasho. 20 kilomitir oo biyaha Somaliland meelo ka mid ah ayay Itoobiya markaasi maamulan doontaa, sida ku cad heshiiska Addis Ababa markaasi lagu kala seexday. Dowladda Soomaaliya go'aankeeda lama oga waxa uu ka bedeli doono heshiiskan la galay, haddii Itoobiya ay markaasi raaligelin bixinayso iyo haddii ay indhaadeega hadda ay ku socoto kusii soconayso. Laakiin tallaabadan ama heshiiskan waxuu noqday kan loogu hadal heynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay.